Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed, kuwa oo soo dhammaystay heerka dugsiga sare una diyaar garoobay u gudbidda waxbarashada jaamacadda. Ardaydan oo isugu jirta wiilal iyo gabdho ayaa nasiib u helay deeq waxbarasho oo jaamacadeed oo sanadkiiba mar uu siiyo wasiirka cadaaladda Soomaaliya ardayda Soomaaliyeed si ay u noqdaan kuwa dalka wax ku soo kordhiya. Sanadkan waxaa fursadda helay ardayda wax ku soo baratay degmada Waajid ee gobolka Bakool, kuwaas oo wax ku soo bartay degmo ay go'doomiyeen maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab. Shukri Kerow iyo Xasan Isaaq Xasan waxa ay ka mid ahaayeen waalidiintii kulankaasi joogay. Waxa ay u mahad celiyeen wasiirka cadaaladda Soomaaliya, iyagoona ardayda dardaaran u jeediyey.
Walbarasho sidii dhanba waa kaalinta koowaad oon ku muhiimsano lankii nii garab gobodon eedeedaan ka mahadnagaan maylana mar walba kheer Alla ka siiya eedaan mahadsanta wasiirka maylana eedaan mahadsanta 100%.
Jaamaca Maxamed Nuur mahadsanta, may ka mahadsantaa jaahilnimada iyo waxyaabaha adala diriraas iyo ka mahadsanta. Dowladnimo iyo walbarasho sa sharaf an lata wala dadka hata jimaadun walaalis khilaafi intoodo haya Ilaahu dhibki kale ninka nagoy ninka nagdooyo liley.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa ardayda uu la kulmay waxa uu u sheegay muhiimadda wax loo baranayo, isaga oo kula dardaarmay in noloshooda ay horumariyaan.
Wala keliya umatan laka badbaadiyi karo inta eta aqoonta hoob un aqoon un helna ma weda kornan maani dadkaanana may la eraayos walbadan min sheego kornan hoob lankoole inta walbarada dadka kaleen walan barana macnaha lankaasay may nagaday lanki walaalkay sheegay may la eraayos Yaasiin Gefe dadka dhigay. Marka Yaasiin Gefe dadka dhiinay dhalinyarada deegaanada roogda oo dhan fursadda walbarasho wada helan. Ana shaksiyan waxyaabahan ciidanka dadaalo maybua inta dhalinyarada hasdeeran meeluuna roogna deeran kan qobay kan dhinagadan umata horumarshe si laka wada deera. Waxyaabaha fadoo intaan ku dardaaran ma inka muhiimsana qofka inta uus walbarashada ka jara xaalado badan la kulmee, xaalado badan oo la kulmow inta ka dulqaado. Dhalinyaro badan fursad walbarasho heli madi helen may haka gebagabaawtayhe inti meel dhatee ku taban waqtina way geli, juhdina way geli. Qofka dhalinyarada madi us ay energy badan ka jara eedan sabeeye waxyaabo badan adame.
Tilaabadan uu qaado wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ee ku aadan in qaar ka mid a ardayda Soomaaliyeed uu siiyo waxbarasho jaamacadeed oo lacag la'aan ah ayaa ah dhiirigelinta ugu weyn ee la siin lahaa ardayda Soomaaliyeed ee marxaladda adag wax ku baranaya. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.